Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ka sameynay in ka badan 200 haween oo bartay noocyada kala duwan ee farsamada gacanta oo ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee ku haysto gacanta hay-adda Young Africans Development Action ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe. Xafladii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay haweenkan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn, mas-uuliyiin iyo weli waxgarad kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Maxamed Maxamuud Ismaaciil oo ah madaxa hay-adaasi iyo Faadumo Ismaaciil Jibaar oo iyaduna ah wakiilka hay-adan ee gobolka Cayn, waxayna ka warbixiyeen waxbarashadan haatan ay dhamaysteen haweenkan tirada gaadhaysa 200 ee haweenka shahaadooyinka la siiyey noocyada kala duwan ee farsamada gacanta ay barteen. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintan ay ka hadleen inay dadaal xoogan u galeen sidii haweenka gobolka Cayn, gaar ahaan dadka danyarta iyo weliba kuwa kaleba, ay u bari lahaayeen farsamada gacanta si ay ugu shaqaysaan. Waana kuwan ayagoo arrintaasi ka hadlaya.
Cayn waxa la yidhaahdo vocational training skills, xaruntan farsamada gacanta ee degmada Buuhoodle.
Ilaa 2000?
12-kii, ilaa 2012-kii ayaa waxaan ka wadnay farsamada gacanta ee farsamada gacanta gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxaa 2013-14 ilaa 2014-15 waxaa intaas ka qalin jebiyay arday dhan xafladooda aan u qabanayna 460 qof oo bartay xirfadaha qaybahooda kala duwan sida cilaanka, harqaanka, waxaa la yidhaahdo handicraftiga sida farshaxanka oo kale, andhayga iyo wixii lamid a. Insha Allah haddeertana waxaan kusoo halkan rabnaa inaan kusoo gabagabayno qalin jebintii sanadkii 2014-15. Ardaydan marka ay shahaadooyinkooda aan guddoonsiinayna, waxaanu ku rajo weynahay ama aanu bilownayba inaanu phase-kii saddexaad aanu qaadano haddii Alla idmo, oo aanu 2015-16 ah insha Allah. Marka waxaan ardayda u sheegayaa inayna xirfadda ay qaateen maanta ama ay barteen ayna noqonin mid ay halkan keliya kaga haraan oo ay hore usii wadaan. Mid qof kastana ha ogaado inuu qof hadduu wax baray inuu isagana uu qof kale wax sii bari karo. Taasina waxay qof kastaba u noqonaysaa qofka kale markuu wax baro in uu qofkaas ka faa'iidaysto, isaguna chance kale ama qof kale usii faa'iideeyo. Marka haddii Alla idmo, waxaan mar kastaba kuwa idinka iyo kuwa dambe aan waxbarayna intaba ku boorinayaa inay dadaalaan oo dadaalkoodii ay sii laba jibaaraan, bulshadoodana iyo naftoodana ay anfacaan. Bulshada reer Buuhoodle ama ganacsatada ah ama ah dadka xirfada goobaha ganacsi haystana, dadkan ardada ah ee hadda waxbartay jaanisyada goobahooda shaqada ka bannaan waxaan rabaa inay uga faa'iideeyaan. Qof walba xirfadu bartay, hadduu harqaan xarun harqaaneed jirto, inuu qofkan uu yidhaahdo shaqaale ka dhigto, in xarun cilaansaar hadday jirto uu qofkan shaqo siiyo si uu aqoontiisii ama xirfadiisii marba mar ka dambeeya kor ugu sii qaado, oo aysan noqonin wax meesha lagu bartay oo halkan aynu maanta joogno intaynu dhigno aynu kaga dhaqaaqno oona dib dambe ay wixii noqdaan habaan mansuuran. Marka insha Allah, Allah haidin fududeeyo, Allana haidinku guuleeyo. Annagana insha Allah waxaa naga caawisay barnaamijkan hay-adda WFP oo aanu in badan lasoo shaqeynaynay, haddana naga sii caawisa. Waxaanu ku rajo weynahay inta ka dambeysana, hadda idinka qalab iyo waxba laydima siinayo, laakiin inaanu dadaal badan iyo juhdi badan ku bixino sidii qalab xitaa ay u heli lahaayeen gurubyada idinka dambeeya, haddii Ilaahay nafta noo daayo insha Allah. Marka dee sidaas iyo khayr wixii.
12-ka ilaa iyo waqtigan aan joogno 2015-ka. Nasiib wanaag, qolada tan imika joogta waa qoladii ugu horreysay ee la siiyo shahaado oo maxay ahayd qaadato shahaado ay ku shaqo tegi karaan oo la tagaan. Waa qoladii ugu horreysay ee heshay. Dugsiga kan waxaa laga bartay waxyaala aad u fara badan baa laga bartay. Gabdhaha meesha jooga oo muddadooda tiradooda sida lasoo sheegay ay tahay, waxay u qaybsamaan afar qaybood. Afartaa qaybood, qayb waxay baratay xirfadda dawaarkay baratay, qolana waxay baratay qolada cunto karinta, qolana waxay baratay cilaansaarka, qolana waxay baratay waxa kale ee farsamada gacanta laga sameeyo bay barteen. Intuba wixii ay sameeyeen waad soo aragteen, wayna idinku jirtaa hadda. Maxay haytay, waxaad soo duubteen oo indhihiina idin macalina, maryihii ay toleen baad soo aragteen, shilashadii baad aragteen, koofiyadihii, cilaankii ay saareen.
Macnihii waxa weeyaan waa wax ay ku shaqaysan karayaan oo maanta haddii ay saa ku tagaan tii sii xoojisay rabta inay camal ka samaysato ay camal ka samaysanayso. Muxuu ahaa farsamada tan, maxay tahay qabashadeeda hawsha tan waxaa naga caawisa hay'adda WFP, taasoo u ogolaatay maxay tahay ardayda wax baranaysa in ay siiyaan waxoogaa raashina oo macnihii waqtigaa yar ay soo lumiyeen ee guryahoodii ka soo lumiyeen ay ugu bedelaan bay siiyeen. Waxaa kaloo naga caawiya wasaaradda waxbarashada oo na siisay manhajka buugaagta ah iyo maxay tahay qalimaha bahalahan muxuu ahaa tamaashiirta, bahalahan haddaan u baahano sabuuradaha. Intaana waxaa naga caawiya waxbarashada gobolka naga caawisa, manhajkana wasaaradda waxaa naga caawisa maxay tahay waxbarashada. Gunada laftirkeeda ma jiraan macallimiinteeda macallimiin gunaysan oo wasaaradda waxbarashada gunaysay ma jirto, laakiin waxaa jira wax kale oo ay guneeyeen hay'ado, matalan CARE oo kale arday macallimiin bay noo gunaysay, ADRA macallimiin bay noo gunaysay. Iminkana waan rajeynaa wasaaradda waxbarashada inay wax noo gunayso, maxay tahay kuwo kalena waan ka rajo qabnaa. Aad iyo aad waxaan maxay tahay ugu maxay tahay mahad celinayaa in alle intii naga caawisay maxay tahay waxbarashadaa sida aanu u barnay ardayda, intii naga caawisay waa u mahadnaqaynaa. Intan hadda aanu u yeernay nagala soo qayb gashay xafladda ee nooska ajiibtay dacwa muxuaha dalabka iyagiina waa u mahadnaqaynaa. Ardaydayadana waxaan ku ballanminayaa oo aan maxay tahay kula sii dardaarmayaa wixii ay barteen, wixii ay ku darsanayaan waanu la barbar taaganahay. Shalayna waanu barnay, maantana waan rabnaa inaan barno.
Qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxayna ka hadleen qiimaha ay waxbarashadu leedahay, iyaga u mahad celiyey hay'adan waxbartay haweenka gobolka Cayn.
Loo dhigayo dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, islamarkaana waa golo cilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo aqoonta ka hadlaya, islamarkaana barbar dhigaya aqoon darrida iyo jahliga, yaa waxa uu leeyahay: miyay siman yihiin dadka wax garanaya, ama aqoon nadariya ha noqoto ama theory ah ama mid camaliya ha noqoto oo xirfad ah, miyay siman yihiin dadka wax garanaya oo gacantoodu wax taqaan iyo dadka aysan aqoonin? Maya weeye, ma sinna. Qofka jaahilkaa iyo qofka aqoonta lihi ma sinna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay markii uu ka warramayay atyabulkasab, wax la shaqayso waxa ama la quuto ugu fiican, camalulmar'i biyadihi buu yidhi, qofku wuxuu gacantiisa ku shaqeeya. Marka mihnadda iyo xirfadda uu qofku bartaa waxa weeye waa waxa ugu wanaagsan ee xalaala ee dhididkiisiiya uu qiito. Waxyaalaha qalinka kale lagu quuto ama afka lagu quuto khaligaa ama aan dadaalka badan lagu bixin, xirfaddu way ka wanaagsantahay, nolol ahaanna way ka fiican tahay. Oo qofku hadduu xirfad barto, waxa weeye haweeneyda iminka farsamada gacanta barataa dee wax badan bay, haddii odaygu uu ka xanuunsado, hadduu ka shaqo beelo, hadduu shaqaba waayo, waxaa laga yaabaa inay wax badan carruurteeda u tarto, inay dad wax barto, inay meel ka shaqayso, waxa weeye nolosheeda way kaabi kartaa. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u booriyey farsamada gacanta ama waxa xirfadda la yidhaahdo, qofku hadduu barto qof qaaliya inuu yahay. Waxaynu isku boorinaynaa in wax la barto. Waa sharaf bay maanta noo tahay intaasoo gabadha oo waxa weeye xaflad loo dhigayo oo wax bartay oo wax baranaya in aynu hor joogno. Waxa kaloo aynu isku boorinaynaa waxbarashadu xad male go-an oo lagaga hadlo, in la kordhiyo, in la kordhiyo. Maanta technology baa jira, waxyaalo badan oo inoo sahlaya inaynu wax baranaa jira. Waa base uun iyo aasaaskii waxa maanta la bartay, laakiin in la wado oo la korodhsado oo mustawaha kor loo qaado ayaa hablayow laydinka baahan yahay si aad u dadaasheen. Ilaahayna subxaana wa tacaala juhuuddiina iyo dadaalkiina iyo waxbarashadiina ha barakeeyo.
Waxaan filayaa gabadh iyo islaamba inta meesha ku jirta isku jiil baa tihiin qarni. Casho dhow hooyo unbaad iskugu tegaysaa, hooyo ayaad iskugu tegaysaa casho dhow haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi nin faash wataa xaaba ma waayo. Waxaan uga golleeya hooyadu hadday farsamo taqaano ilmaheeda galaas caana ma weyn tabadawadda ah maaha. Fadhiga ayay dawaakii, waxaan ku lahay farsamada koofiyadihii, funaanadihii, wixii oo dhan aqalkeeda iyadoo fadhida, dawaarkeeda ag fadhida yay samaynaysaa. Shan diruc ay toshaa ku filaanaysaa oo meel 20,000 gebigeediiba. Waxaa markaa fiican in aad u warantaan Kuwa ka diimoon nimcada tan magaaladiina jooga oo aan iska xaadirin weli waxbarashada tan farsamada gacanta. Waxaad ilaahay idinkuna kuwii sii waara oo macnihii sii shaqeeya oo tay xaafadda ugu direen wax u tilmaamaan inaad noqotaan. Waxaa naga yar agabkii haddii meesha de aynu aada hay'ado iyo wax caalami haysano, jeeyo caalami ah oo joogi lahaa maanta dabarro meelo baqdoodan lahayd iyo qalab materials badan oo loo baahnaa. Insha Allah way iska gaarinaa jiilka ugu horreeya haddaad tihiin laba saddex jeer marka layna barto waxbarashada. Waxyaalaha imika dunida usoo jeedo wasaaradda waxbarashada weeye, waxyaalaha ay usoo jeedo waxbarashada tooska ahi waa laga baxay imika awleedi. Waxa la tababaro, waxa wax la siiyo, waxaa loo baahan yahay in la soo kiciyo waxbarashada dadban.
Dambeyntiina waxaa la kulmay qaar ka mid ah haweenka iyagu wax ka bartay dugsiga farsamada gacanta ee Buuhoodle, waxayna iga warrameen waxbarashadii dugsigaasi ay ka barteen iyo weliba waxyaabaha haatan u qorshaysan.
Dugsigan walaal waxaan ka bartay farsamada gacanta.
Haye.
Maxaan ku rahdaa, muddo 9 bilood ayaan dhignay. Waxyaalaha idin muuqda sida sharashyada, bahalahan oo fiyooriyaasha lagu dhex rido, bahalahaas oo la dhaho balanbaalista, boorsooyinka iyo wixii lamid ah.
Bahalkan ninka kasmiyey hararka.
Hararkan haa.
Hararka ninka sameeyey. Marka waad ka faa'iidaystay, waad ka faa'iidaystay.
Maasha Allah, si fiican.
Haye.
Magacaygu waa Koos Maxamed. Iskoolkan ayaan wax ka bartay. Waxaan ka bartay dharkarinta, maxay ahayday, harqaanka iyo waxyaalaha.
Dharkarinta maxaa la dhahaa? Dad badan baan fahmayni.
Dharkaasaanu samaynaa oo aanu rinjiyeynaa oo buufinaa. Sida aad aragtaan midabadaasaan u samaynaa, midabadaa kala duwan.
Dharkan waa tushaan?
Dharka waa tollaa, nooc kasta waa tollaa.
Marka wax badan baa ka faa'iiday.
Wax badan baanu ka faaidnay. Annaga waxba aqoon baanu nimi, macallimiin baanu imika rabnaa in laga dhigo.
Maasha Allah, thanks. Haye, adiga maxaad, haye, magacaa?
Leyla Maxamed Ismaaciil.
Leyla, maxaad suuqan ka baratay?
Waxaan ka bartay dawaarka.
Haye.
Waxyaalo badan oo dawaar ka mid yahay baan ka bartay. Haddana waxaan rabaa inaan ku shaqaysto dawaarka.
Haye.
Anigu waxaan Madar Maxamed Cali.
Haye.
Halka waxaan ka bartaa cilaanka. Markaan soo galay maan aqoon xagga laga maro cilaanka. Haddana inaan ku shaqaystana waan jecla, waan ku shaqaystaa.
Odayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenii gaarka ahaa eenu ku eeganay in ka badan 200 oo haweena oo ka qalin jabisay dugsiga farsamada gacanta ee gacanta ku hayso hay'adda Young Africans Development Action oo fadhigeedu yahay magaalada Garowe, xarun dugsi iskuul oo wax lagu baro haweenkana farsamada gacantana kule Buuhoodle. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Cismaan Isfacaali Dhagjar. Guud ahaantiina intaas ayuu ku dhan yahay.